Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ugu dambeyn laga sugayo Muqdisho, maxaase kasoo kordhay wadahadaladii Jubbaland iyo dowladda? Farmaajo Fahad Yaasiin oo soo kiciyo culammada Al-Ictisaam iyo cabsi soo wajahday mucaaradka dowladda. Astaamo muujinaya in mar kale Farmaajo uu guul ka keeni karo doorashada soo socota. Midooda Taabit Cabdi, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo qalqal siyaasadeed abuuray. Kenyatta oo diniin soo saaray kadib weerarkii baska ee Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay duufaanta Bawan ee soo gaartay deegaano ka mid ah Puntland. Waxaa kaloo daawan doontaan dad badan oo lagu xasuuqay Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu halkan wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn waxaa laga sugayaa Muqdisho, waxaana waxyaabo ay kasoo kordheen wadahadaladii dowladda iyo Axmed. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu wajahayaa isbeddel ku yimid hogaanka dowlad goboleedka. Warar ay warbaahinta heshay waxay sheegeen in Axmed Madoobe laga sugayo Muqdisho inuu soo gaaro maalmaha soo aadan. Wadahadal la isugu keenayo Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaa ka socotay maalmihii u dambeeyey Muqdisho, waxaana jufada uu ka dhashay Axmed Madoobe xubno uu hogaaminaya Maxamed Cabdi Tarax ay ku sugan yihiin Muqdisho. Wuxuu Tarax soo noqday wasiirka beeraha Soomaaliya dowladii kacaanka Soomaaliya, waxaana uu rabaa inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Labada dhinac ayaana wada ogolaaday wadahadalka. Ilo madax bannaan waxay inoo sheegeen in maalmaha soo socda Axmed Madoobe uu kasoo degi doono Muqdisho, islamarkaana uu weli hadda ku sugan yahay Nairobi. Macadda waxaa kasoo bixi doona wadaxaajoodka siyaasadeed ee laga dhex buuray madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo saacadaha soo socdana wax walba ay isbedeli karaan. Xubnaha Axmed Madoobe Nairobi kula soo kulmay waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay'adda nabadsugidiisa doonka qaranka NISA, kaasoo la tilmaamayo in uu kasoo dhaadhiciyo Axmed Madoobe inuu wadahadal ogolaado. Dowladda Soomaaliya waxay keliya doonaysaa in Axmed meesha ay dhaafiso. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan in Maxamed Cabdi Tarax uu Axmed Madoobe ku wargeliyey inuu taageero danaha dowladda ee Jubbaland, taasoo ah in xildhibaanada soo socota qorshaha doorashada soo socotana uu dowladda ku taageero. Arrintaas waxay maroordilaac kuri doontaa mucaaradka dowladda. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed midkood uu ogolaan doono in lacag uu qaato ama inuu ogolaado taageeridda dowladda, arrintaas oo doorashadiisa xalaal ay ku noqon karto. Magaalada Kismaayo geesteeda waxaa ku sugan laba ka mid ah musharaxiintii ugu cadcaddaa isbeddel doonka, kuwaas oo iyana la tilmaamayo in maalmaha soo socda Muqdisho loogu yeeri doono. Waa Sheekh Daar Axmed Sheekh Cabdulaahi iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ku sugan magaalo xeebeedka Kismaayo, halka Cabdinaasir Seeraar Maax uusna uu ku sugan yahay Nairobi, halkaasna kulmo uu kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka waqooyi bari Kenya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hadda waxau wajahayaa xaalad degnaana markii loo ogo culeyskii badnaa ee dowladda ay saaraysay, cunaqabatayntii maamulkiisa la saaro oo hadda la dibcinayo. Waxaana hadda Axmed Madoobe uu dooran doonaa laba midkood oo ah inuu lacag 3 milyan oo doolarka Maraykanka uu qaato, kursigana uu banneeyo, ama in danaha dowladda uu taageero. Waxaana arrintaas dadka ka shaqeynaya labada dhinac kale ah Tarax oo dhanka Axmed Madoobe wakiilka ah iyo Fahad Yaasiin oo dhanka dowladda wakiilka ah. Haddii arrintaas ay hagaagto, dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku dhigi doontaa maamulkii saddexaad marka laga tago Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo hore gacanta ugu heysay. Galmudug doorashadeedana waa mid aan weli la caddeyn karayn. Waxyaabaha kale ee arrintani ay keeni karta waxaa ka mid ah in mucaaradka ay ka maroor dilaacaan doorashada soo socota haddii ay noqon weyso qof iyo cod, oo haddii ay noqoto doorasho xildhibaanadii dadbanaa ay soo baxayaan mar kale. Waxaa iska cad in dowladda madaxweyne Farmaajo mar kale ay soo laaban doonto, maadaama saddex ka mid ah shanta maamul ee dalka ay gacanta ku hayaan. Sidoo kalena Galmudug 90% dowladda hadda gacanta ay ku dhigi karto, Puntlandna ay xildhibaanada qaarkood dowladda taageersan yihiin. Nidaamka dowladda ay hadda doonaysa waxa ah in doorashada sida hore ay kusoo celiso, halka maamuladana ay madax kaga dhigto dad iyada taageersan. Balse arrinta ugu weyn ee dowladda Axmed Madoobe cadaadiska ay ku saari doonto waxay tahay inuu lacagta ogolaado oo uu ka tanaasulo kursiga Jubbaland, arrintaas oo saamaxaysa in dowladda taageero ay ka hesho beesha caalamka, maadaama Axmed Madoobe beesha caalamka wax taageero aanu ka haysan. Sidaa daraaddeed Axmed waxaa hadda lagu cadaadinayaa xitaa wadahadallada haddii uu ogolaado in uu ka dego kursiga ugu sareeya Jubbaland oo lacagi uu qaato. Sidoo kalena Axmed waxauu dhankiisa dowladda ku cadaadinayaa inay sii daayaan saaxiibkiisii Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda u xiran dembiye dagaalna lagu soo ogay. Dowladda ayaa tilmaamaya in haddii Axmed inuu iscasilo uu ogolaado, iyana ay ogolaan doonto inay xabsiga kasii dayso Cabdirashiid Janan. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay soo kiciyeen culimada Al-Ictisaam, cabsina mucaaradka ayay soo wajahday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Talyaana sugidda qaranka Fahad Yaasiin ayaa bilaabay in qaar ka mid ah culimada Al-Ictisaam ay u adeegsadaan siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladda.
Arrintan oo mas-uul loogu dhigay ayaa maalmihii u dambeeyey si xawli ah u socotay, waxaana afka furtay culimo badan oo noqday kuwa hal qoraal adeegsanaya inay baraha bulshada qabsadaan kadib hadal uu jeediyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xiise diineedna uu abuuray. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin ay isugu soo abaabulayaan koox culamo ah. Isagoo warbaahinta kula hadlay Nairobi, waxa uu sheegay in labada shaqsi ay wadaan abaabul xoogan oo isaga ka dhanaa si loo dilo sharafkiisa. Waxaan ognahay in wadaadkii argixisada ahaa ee shalay dhiiggayga baneeyay, gaalnimadan igu xukumay, ay soo abaabushay hay-adda nabasugidda. Waxaan ogahay inay sugi jiraan in kaniini la siiyey oo lasoo kiciyey, maadaama dowladda ay fududeysay soo gudbinta fatwada wadaadka argixisada ah. Waxaa diidaya ma laha in beri ay soo abaabusho dilkayga. Farmaajohii Fahad Yaasiin ayaana ka dambeeyay qorshaan, oo yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsada hadalhaynta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana baraha bulshada lagu arkeeyey culimo eedeyn u jeedinaya siyaasiga. Dowladda federaalk oo eedeynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka jawaabtay waxay sheegtay in siyaasiga uu faraha la galay arrimo diineed, loona baahan yahay in si xilkasnimo ah oo ugu hagarbaxo culimmada ku dhegan, uusanna ku marmarsiiyoon dowladda Soomaaliya. Waxaa jirta astaamo muujinaya in mar kale Farmaajo uu guul keeni karo doorashada soo socota. Waxaa macquula in dad badan saadaasha la bixiyay aysan u arkin mid ay ku qanci karaan dhabahaanshiyaheeda, haddana waa odoros muuqda. Daraasad si kooban loo sameeyey ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay u badan tahay siyaasadda ama sanduleysi mid ku timaada inuu xilka ku soo noqon karo. Doorashada xilligeeda waa inay dhacdaa, waxa ay taasi yidhi beesha caalamka oo Soomaaliya taageero u muujiyey. Hase ahaatee, haddii aysan waqtigeeda wax dhicin oo muddo korsi timaada, maxaa dhici kara? Haddaba mucaaradka dowladda waxay wacad ku mareen inaysan ogolaan doonin extension oo muddo kororsi, ayagoo sheegay in dalka dowladihii soo maray waxa keliya ay si saxa u qaateen ayeed inay ka fogaadaan in xilligooda ay wax ku darsadaan. Sida muuqato, waxay sheegeen xisbiyada dalka inay ka yeeli doonin madaxda dalka hadda hogaamisa in bil xitaa waqti kordhin ay sameeyaan. Farmaajo waxa uu diyaarsaday difaac adag si uu helo codka xildhibaanada wax soo dooran doona. Kahor waxa uu dejiyey qorshe laba afla ah. Waa midka koowaad in lagu qanciyo doorasho qof iyo cod ah, taasoo xisbiyada ayuu ku gadan doonaa oo Farmaajo ayaa guul ka haysta arrintaas. Haddii aysan dhicinin doorasho qof iyo cod ah la isku raacana, jeebka ayuu furayaa oo ay u badan tahay in lacag badan uu ku bixiyo booskiisa inuu kusoo laabto. Shukaansiga saamiliyada siyaasadeed, doorka siyaasiyiinta ololaha doorashada 2021-da bilowga dhacaysa waxay sabab ka dhigtay in dad badan ay hadda qalabkooda ay qoordhiibashada sii bilaabaan. Midooda Taabit Cabdi, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena qalqal siyaasadeed ayuu abuuray. Sida war ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, isku soo dhowaanshiyaha cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa abuuray qalqal siyaasadeed oo cusub. Madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, ayaa la sheegay in arrintan uu ka xumaaday marka loo eego isbahaysiga hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Taabit iyo Kheyre inay ku heshiiyeen siyaasad isxuulufaysi ah. Xogta la ogaaday waxay sheegaysaa in Taabit iyo Kheyre ay ka wada hadleen arrimo maalmo ka hor ay suurtagal ku noqon lahayd dhabar iska dharbaax lagu sameeyey hadba kii taageero badan ku hela doorashada soo socota. Isbuucii lasoo dhaafay, madaxweyne Farmaajo ayaa kulan uu Kheyre la yeeshay waxa uu kusoo dhammaaday isfahan, waxaana markii la sheegay in ra-iisul wasaare uu ka biyo diiday kubiiradda xisbiga dowladda soo wadato oo madaxweyne Farmaajo ogaan loogu dhigo. Tani waxay sii bannaan bixinaysaa guux iyo hadalheen hoose oo soo jirtay in Xasan Cali Kheyre uu yahay musharax madaxweyne soo socda, uuna ku dhawarjabinayo Farmaajo. Xildhibaano u badan beesha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo aqalka sare iyo golaha shacabka ku jira, siyaasiyiin iyo waxgarad aqoon-yahano ayaa garab u ah ra-iisul wasaaraha sidii doorashada soo socota ugu guuleysan lahaa. Seynab Cabdi Macalin oo ah afada u dhaxda madaxweynaha qaranka waxaa qayb ka tahay ololaha doorashada Kheyre ee madaxtinimada. Sidoo kalena wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdulqaadir Jahweyn oo ah milkiili iyo raadiye madax bannaan oo ku yaala Muqdisho ayaa qaybta ololaha u qaabilsan. Sidaan ogaanay, macadda sida ay noqon doonto sii socoshada wada shaqeyneed ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo oo hanka doorashada baaritaankeeda hadda lasii bilaabay. Kenyattana waxuu digniin soo saaray kadib weerarkii baska ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ee ku qaaday bas ku socdaalaya gobolka Waqooyi Bari Kenya, kaasoo lagu dilay sideed sargaal iyo hal macalin. Falkan oo dhacay galabnimadii Jimcaha ayaa dadku lagu qaarijiyey waxaa lagala dega gaaray ay ku safrayeen baabuurka oo kasoo baxay Nairobi, waxa uu kusii jeeday magaalada Mandheera. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska Kenyatta ayaa waxaa lagu xaqiijiyey tirada dhimashada, waxaana lagu shaaciyey inuu tacsi u dirayo guud ahaan ehelada dadka ku nafwaayay dhacdadaas. Kenyatta ayaa qaabka loo toogtay askartii dadka kale waxa uu ku sifeeyey mid foolxun, sida ku xusan warka qoraalka. Hogaamiyaha Kenya uu ku adkaystay in dowladdiisa aysan u dhutin doonin howlgallada Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dalkiisa ay ku raad joogaan dilaayaasha. Madaxweynaha oo dignin xoogan dira ayaa si cad waxa uu u qiray inay jiraan xubnaha Al-Shabaab.
Oo baaqi ku ah deegaanada ku teedsan soodinta. Sida laga soo xigtay booliska, dagaalamayaasha ayaa dadka ku kala saaray diintooda, ayagoo toogasho ku dilay kuwa Masiixiyiinta, Muslimiintana fasaxay. Al-Shabaab oo dusha saartay mas-uuliyadda falkaas waxay tilmaamtay inuu argoys u yahay ka mid ahaanshiyaha Kenya ee howlgalka AMISOM. Baska lagu weeraray meel aan ka fogeen xadka Soomaaliya waxaa iska leh shirkadda Midyeena oo ka shaqaysa inta udhexaysa magaalooyinka Wajeer iyo Mandheera oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Sida ku xusan war-saxaafadeedka Al-Shabaab, xubnaha la qaadhijiyo oo gaaraya 10 ayaa ahaa saraakiil sirdoon iyo shaqaalo dowladeed. Sarkaal u hadlay ururka gacansaarka la leh shabakada Alqaacida ayaa u sheegay warbaahinta afkooda ku hadasha inay qaadi doonaan duulaan kale. Sanadkii 2014-kii Al-Shabaab ayaa Mandheera waxay ka fulisay mid ka mid ah weeraradii dhabagalka ahaa kuwooda ugu khasaaraha baddaa. Gaari bas oo la afduubtay waxay ku toogteen ku dhowaad 28 ruux oo Masiixiyiin ah, xilligaasna gaariga saarneed. Wararkii ugu dambeeyey duufaanta Baban oo soo gaartay deegaano ka mid ah Puntland haddaynu eegnana, duufaanta Baban ayaa ku dhufatay deegaano ka mid ah xeebaha Soomaaliya, waxaana ay saameyn weyn ku yeelatay deegaano ka mid ah Puntland, gaar ahaan kuwa ku yaala dhanka xeebta. Shacabka deegaanadaasna waxaa lagula teliyey in badda iyo dhulka badkiisa hooseeya ay ka fogaadaan. Roobab xoogan ayaa weli ka da'aya deegaano ka mid ah maamulka Puntland tan iyo habeen hore, waxaana mas-uuliyiinta maamulka ay xaqiijiyeen geerida hal qof. Magaalada Garoowe ayaa ka mid ah meelaha saameynta ay roobabkan ku keeneen oo muddo 10 saacadood ay magaalada korontada ka maqneed. Magaalooyinku hadda roobka aadka ugu da'ay waxaa ka mid ah magaalada Eyl oo sidoo kale ka mid ah meelaha laga digayo inay duufaantan ku dhufato. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dimuqraadiyiinta maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo faahfaahiyaya ka bixiyey roobabka dabeelaha wata, waxa uu sheegay in deegaanada Puntland si aad uu kaga da'ay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ay sababeen roobabka ka socda deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ay wadaan gurmadyo kala duwan. Ugu dambayntiina, saraakiisha dalka Ciraaq ayaa sheegay in tirada dadkii Jimcaha lagu dilay banaanbixii Baqdaad ay hadda gaartay ugu yaraan 20 qof, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafeen 230 qof. Nin hubaysan oo aan weli la garan balse loo malaynayo inuu ka mid yahay taageerayaasha dowladda ayaa rasaas ooda ugu qaaday dad ku mudaaharaadayay meel u dhow teendhada ugu weyn ay ku hodaan mudaaharaadayaasha oo ku taalla aaga fagaaraha Taxriir ee magaalada Baqdaad. Wakaaladda wararka AP ayaa ku warantay in xitaa ay jireen dad toorey lagu dooxay, kuwaasoo ah dhaawacyada la dhigay cisbitaalada. Dhacdadan waxaa lagu tilmaamay tii ugu dhiigdaadashada badneed tan iyo intii uu bilowday banaanbaxa. Sidoo kalena waxay timid toddobaad kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaare Adel Abdulmahdi, kaasoo isu casilay banaanbaxyada laga soo horjeedo dowladda. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.